Waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Xasan Sheekh, waa inaad safety. Xasan Sheekh, Xasankii shalay maaha, Xasan yaraa yimi. Maxkamadda horta arrintaasi hadda ay ku dhawaaqday aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ee 30-ka bir, 30-kaa bir hadday ku imaan waayaanna, waxaan leenahay Interpol aan leenahay, waxaan leenahay Interpol. Xasan Sheekh, Interpol baan leedahay. Meel kasta ay joogeen, dowlad walba ay joogeen, haddii gacanta laga soo dowlad saxar ku jira viyade viyade baxde lacal abu asrag. Maxaa dowlad isku nahay? Daran Xasan Sheekh waxaa meesha ku bi'inoo sharaftaada iyo karaamadaada iyo magacaaga iyo musiibadaada dhan bi'inayo maamuluunka, maamulayaasha degmooyinka, saldhigyada, maxkamadda, inta ummadda kugu dirayso, kugu aafeynayso, kugu soo jeedinayso, kugu kharibayso, waa intaa TikTokka nagaa qaqaaba musiiba Allah ku rido. Waxaasita waxaa keenaya gaajadii. Anoo maxaa la dhahaye, culud Soomaaliyeed, anoo culudka waalidkeygna, waxaan halkaan Ilaahay ugu baryaya Xasan Sheikh guul, guul, guul. Hadalkaas afkaaga aad ka soo bixisay inta aad tiri. Marka waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh, arrintan aa hadda tiri, naagaha qaawan, maxaa la dhahay, kuwa musuqmaasuqa, alqaacido, maxaa la dhahay, dowladiid, maxaa la dhahay, nabaddiid, intaasoo dhan wixii aad ku xakuntay waa kugu taageersana, waan kugu raacsanahay. Waxaan aani leeyahay, samadiido dabin baa ku dhigan lagugu dili doono, dhalaysow duugaagu dhararan waa daldalaal aan dacwad lahayn. Matabcada barweynow, matabcada barweynow, laguma jeedaa socon, waa lagu jeedaa. Maalkii dalkeena mulubsade, maalkii dalkeena mulubsade, macna xumo, macna xumo, miirlaawo, maangaabo, adigana waa ku sugaysaa, waa ku hadda sharaf. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa halkan ka hadlaya waxaa waaye wadaniga koowaad, Sadiiq Xasan Gacal ama Sadiiq Xaskul Xasan Gacal. Waxaana ka hadlayaa wax kastaba oo maanta masiirka iyo maanta dhib waxa jiro. Anugu jaceylkeygiga koowaad, haddii aan been la sheegayn, Maxamed Siyaad Barre ahaa barkee, laakiin waxaan hadda aniga waxaan arkaa waxyaalo badan oo dhibaatooyin, laakiin ninkii wanaag yar ku dhaqmaayo anu waa jeclahay. Kii wax waddanka, dalkan iyo dadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed wax u tirayo amba wax u qabanayo amba wanaaggoodii ku dadaalayo waa ku farxayaa. Waxaa hadda baryaaneta ummad qaarkood waxay tiraahdaa Xasan Sheikh waa kan. Aniga Xasan Sheikh ma gata, mana isla arkin, mana isnaqaan, mana ii imaan, mana u imaanaya, ma fahantay? Walaa Farmaajo tiisi aniga dad badan i yidhahdeen. Waxaa aniga ayidaya amba ayidsanahay ninkii wanaag dalkan iyo dadkan iyo ummaddaneeto oo u hiilinayo. Hiilaa la rabaa maantay. Maanta Soomaaliya nahay, magacayga iyo karaamo iyo sharaf iyo dadnimo iyo khayraad iyo waxaan nahay. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey nimco. Waa waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku hadlayaan amba ay ku dhaqmayaan amba ay sameynayaan. Ilaa hadda aniga waa fahmaysa, ma sexrayiin, ma maankay la'yiin. War ninkii wanaag amba sharaf amba dadnimo ku hadlayo amba wax u qabanayo, maxaa loo cambaareynaya? War ninkii sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada oo kor u soo kicinayo. Marka Soomaali maxay rabtaa? Ilaa hadda waa fahmi weysanay. Ninkan hadda Xasan Sheekh, Ilaahay waa nin ulu amriya, waa nin mas-uula, waa nin professora, waa nin Ilaahay afkiisa ka soo bixiyey musuqmaasuq, istabamarin iyo maxaa la dhahaye, argagixiso iyo waxyaalaha dalka iyo ba'y halaaga. War ninkaasita inta alxamdulilah dhihi lahayn ayaa caw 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 mid kasta waxbuu ku leeyahay. War hadduu asaga yahay iyo haddii uu meel kale wax ku shubtayba, asaga ku ilaahay asaga ku xisaabtama hadhuu haddaa dunteen. Laakiin hadalkan uu ku hadlay, alxamdulilah wax dhahay ma leh. Soomaali maxaa miil ka qaaday? Raashaa dalka bismillah wax dhahay ma hilibkii adduunka waxbaa lagu cararaya. Waa midaan la yaabanahay. Khayr baa Ilaahay keenaya, nimcaa keenaya. Alxamdulilah ma lanahay, waa la balaaya nagu dhacday xalay, waa kana roobka halkaas loo gala, saan loo gala, saan loo yaal, nimca Ilaahay ku siinaya. Alxamdulilah wax dhahay male. War ummaday maxaa ka samaysantiin? War ummaday maxaa nilaga sameeyey? Maxaa nilaga uumay? Shacabkaan la hadlaya. Shacabow, dowlad ma xume, idinkaa xun. Shacabow, dowlad ma xume, idinkaa xun. Wax walba idinkaa qaaliyeysiiye, wax walba idinkaa dadka ku diray, wax walba idinkaa musuqmaasuq wada, wax walba idinkaa hoos wax ka dhiibaayo. Si kan kale oo deriskaaga amba walaalkaaga aa u xadsataa. Wax walba waa ujeednaa.
Waa ognahay waxa aad ku dhaqmaysiin ummadda. Dowladda waa shacab. Shacabkii hadduunu isku xirneen, uu shacabka uu dabadhilif yahay oo mujrim yahay oo khiyaanoole yahay, dowlad ma dhismayso. Marka waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh, arrintan aa hadda tiri, naagaha qaawan, maxaa la dhahay, kuwa musuqmaasuqa, alqaacido, maxaa la dhahay, dowladiid, maxaa la dhahay, nabaddiid, intaasoo dhan wixii aad ku xukuntay waa kugu taageersana, waan kugu raacsanahay. Ilaahayna ha kuula garab galo. Anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed, oday dhaqameed oo Soomaaliyeed anoo eh, maxaa la dhahaye, culud Soomaaliyeed anoo eh, culudka waalidkaygna, waxaan halkaan Ilaahay ugu baryaya Xasan Sheikh guul, guul, guul. Hadalkaas afkaaga aad ka soo bixisay inta aad tiri TikTokka naagaha qaqaaba, musiiba Allah ku rido. Waxaasita waxaa keenaya gaajada iyo baahida. Xasanoo, gaajada iyo baahida yaa ka siyaa saari karo? Waa inaad shaqaalo samaysaa badnaa, waa inaad dadka shaqa, dadka waxaa dhibaatada iyo musiibada keena shaqa abuur. Waxa waaye mas-uuliyiinta tuugada oo maantay hebela loo noqona oo wasiirada aa ka dhigtay, maxaa la baya halaagaas oo dhacayo, oo haddana xildhibaana aa ka dhigtay, oo haddana balaayo qaaq inay yidhahdaan markay ay baasboor dulla wataan, haddana xalan waa cararaay oo nafka raadinay. Intaasito waa inaad lacagta marisaa. Intaasito waa inta ku bi'inayso, haleynayso, qaribayso dalka iyo dadka. Shacabkana waxaan u sheegayaa, dadkiina guryaha leh aa qaaliseen, raashinkaagu kacay, idinkaa qaalisaysan. Ilaahay guriga ku siiya, alxamdulillah, tira ummadda ma u naxariisid. $500, maxaa la dhahay, kan ugu yaraa $300 maxay tahay? Intay dadka keenayeen ayagaa waraysan aloo dadkaa dhacaan, idinkaa dhacaya. Marka haddana waxaan la sii yaabanahay, maanta jagaa lagu dhibaya, waalidkia wuxuu odhanaya, haye, waa ujeedaa maantay, maxaa la dhahay, adee fursaday kuu tahay, waa inaad guri yeelataa, waa inaad maal yeelataa, waa inaad magac yeelataa. Waa baaba, waa dhac, waa musuqmaasuq. Ayakaa warka dhan wado. Maxaa la dhahay, dhibkii waa sii yaraanayaa, hablihii guur bay helayaan, waddanka waa isfurfuraya, hablihii guur bay helayaan, ayakiina asturaaday helayaan. Laakiin markii ba'ya halaag yimaado, ninkii muxuu naagta ku ugu tegayaa hadduuna cashada ka bixin karin, hadduuna maxuu ahaa nolosha ay rabtay oon u awoodi karin, faceeda ay kula tartamayso? War waxaaneta aan lagu wadin waa baahi iyo baahi. Dadkan wasiirada iyo xildhibaanada iyo lada aad siinaysiin oo xaaraan tahay, waxaan niga codsanayaa ummaddaa neto ya lacagta ka jir. Xasan Sheekho ka wada yaray, kulli naaqis ka wada dhig, dadka dhan ka wada yaray. Wax walba waa raqiisaan, waa qaboobayan, waa khayroobaya. Laakiin nina inuu qaato 20,000 ama 10,000 ama 5,000, nina lagu bahdilo daran. Xasan Sheikh, waxaa meesha ku bi'inoo sharaftaada iyo karaamadaada iyo magacaaga iyo musiibadaada dhan bi'inayo maamulayaasha degmooyinka, saldhigyada, maxkamadda, inta ummadda kugu dirayso, kugu aafeynayso, kugu soo jeedinayso, kugu kharibayso. Waa intaa dad baa masaakiin oo ganacsata ah laga qaadaa lacagda iyo dukaamada, laami baa nila sameynaya, maamulaalkii lacag baa laga qaadaya, waxbaa nila qabanaya, wax la qabanayo malo. Musuqmaasuq ka horta kuwaas ka bilaabo, samadiidoona inoo qaad matabcada barweynayaashanito oo caloosha weynaatay oo markii meel loo dhiibo 6 bilood ka bacdi guri iyo hanti iyo maal yeelnay. Xasan Sheekh, waa iga dardaaran inta aan kaa codsanaya, intaasoo dabada ka qabo, waa inaa intaas waxaa la sii kuma filne wax kala weynaysa. Waxaan aani leeyahay, samadiido dabin baa ku dhigan lagugu dili doono, dhalayso duugaagu dhararan waa daldalaal aan dacwad lahayn. Matabcada barweynow, matabcada barweynow, laguma jeedaa socon, waa lagu jeedaa. Maalkii dalkeena mulubsade, maalkii dalkeena mulubsade, macna xumo, macna xumo, miirlaawo, maangaabo, adigana waa ku sugaysaa, waa ku hadda sharafta iyo karaamada aan lehdeen. Maanta xaggee kaalaya maxkamaddii dacweynaysa, intani dacna waxaa baabuur ku socoteen. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, kulli gaajira iyo lama waxaa gelisaa meeshii, maxaa laba ber u geen jiraysa 20 jirow ku aruuri. Maxkamadda horta arrintaasi hadda ay ku dhawaaqday aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. 30-ka bir, 30-kaa bir hadday ku imaan waayaanna, waxaan leenahay Interpol aan leenahay, waxaan leenahay Interpol. Xasan Sheekh, Interpol baan leedahay. Meel kasta ay joogaan, dowlad walba ay joogaan, haddii gacanta laga soo dowlad saxar ku jira, viyade viyade baxde lacala abu asrag. Maxaa dowlad isku nahay haddayna iisoo qabanayn tuuga aniga dalkayga dhacay? Haddee ayada muxuu ahay wadatana israacsi iyada iyo safaaradeeda tuugada ka jiran. Waa inaa Interpolka ay ku dadaashaa. Ma ogo waxaa samaysay, ma ogo inaa Interpol leedahay.
Ma og waxa kuu qarsoon. Calool weyn xaaraa cunayaal, beer weyn iyo buruf watayaal, beebeenoyaal, baasboor gaal wataya, bakti cunayaal, kulli dalaabaa nalaga qaadaya. Waa huruseen dalkii iyo dadkii ummadii. Ilaahayna cadaabiye dhulka dhiga cagaa waa dhigan weysane. Ba'ya halaagaa nigu dhacay. Waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Xasan Sheekh waa inaad safety Xasan Sheekh, Xasankii shalay maaha, Xasan yaraa yimi. Safety Xasan Sheekh waa sideedii, waa isna seegi maysaan. Safety Xasan Sheekh mulo mulo suuqa madow waa dhamaatay. Seef cusub oo la soo baxa Sheekh walla qoorta ka wada jar. Kuwaan islaamna maaha, muslima waxay ka samaysiin ma naqaan. Ilaahay waa kuwa ugu horreeya yaryar ugu daranba. Waa inaad dhiq kusoo deysaa, waa inaad ciyaal kusoo deysaa, waa in tabakal lagu sameeyaa, waa in maamulada hoosey dhan oo gobolka Banaadir kulli tallaaba laga qaada. Waxa ku bixinaa ku qaribaya Madaale iyo Xasan Sheekh. Waxa maanta nabiyina waa dadkii dadka maanta aad dadka ka dhigteen tuugo kulli magac xumo noo keenay, maqaam xumo, tuugo waa ay ka dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.